Dagaalka dalka Ukraine ayaa galay maalintiisii 61aad, iyadoo weli lais horfadhiyo, koox kastana ay sheeganayso guul. Iyadoo duulaanka Ruushka uu galay maalintiisii 61aad, waxaana weli dalkaasi ka socda burbur iyo barakac xooggan oo halkaasi ka taagan, iyadoo in ka badan 5.1 milyan oo qaxooti ah ay kasoo qulqulayaan Ukraine. Mareykanka ayaa sii kordhiyey yabooha uu siinayo dalka Ukraine, isagoo u yaboohay adduun lacageed gaaraya 322 malyan oo dheeri ah oo gargaar milatari ah oo uu siinayo dalka Ukraine, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Blinken iyo xogayaha difaaca Austin ay booqasho ku tageen magaalada Kiev, halkaasina ay kulamo kula qaateen madaxweyne Zelensky. Moscow ayaa dalbatay in Mareykanka uu joojiyo hubka uu siinayo Kiev, isagoo Mareykanka ugu hanjabay haddii ay sii wadaan tallaabooyinkaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u weyn. Yaa maamula gobolka Donbas? Boqortooyada Midowga UK waxa ay sheegtay in Ruushka uu sameeyey horumaro yaryar tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalkaasi. Ruusiya ayaa diiradda saaray gobolka Donbas, laakiin iyadoo aan weli helin Kiev taageero ku filan, haddana waxay muujinaysaa geesinimo iyo adkaysi ay u adkaysatay awoodda Ruushka in ay ka hortagto. Ruushka weli ma uusan gaarin horumar la taaban karo. Machadka Daraasaadka Dagaalka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadeen duqeymaha ay ku hayaan ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan warshadda Azov ee birta ah. Ukraine ayaa sheegtay in ay isku dayi doonto in ay sameyso marino bini'aadnimo oo ka baxa magaalada dekadda leh ee Mariupol, taasi oo go'doonsan, si ay u soo badbaadiso ciidamada halkaasi ugu go'doonsan. Qulqulka dadka iyo qaxootiga iska diiwaangelinaya wadamada jaarka ee dalka Ukraine ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin reer Ukraine, iyagoo u jihaystay waddo kasta iyo jiho kasta ay ugu baxsan karaan gantaalada halista badan ee waddankaasi waagii baryaba saacad waliba lagu asqeynayo. Sida laga soo xigtay buugga xogta hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, in ka badan 5.1 milyan oo qof ayaa ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu Ruushka bilaabay duulaankiisa. Qaar badan ayaa magangelyo ka helay wadamada jaarka sida Poland iyo gobollo kale oo daris la ah Ukraine. Dadka magangelyo doonka ah ee u qaxay wadamada jaarka ayaa u badan haween iyo carruur. Dhammaan ragga da'dooda ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 60 ayaa laga hortagaa inay ka tagaan Ukraine si ay u joogaan ay u dagaalamaan. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha iyo safaaradaha Ruushka ee ku yaal daafaha caalamka si ay ugu mudaharaadaan duulaanka gardarada ah uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. OVD Info oo diiwaan gelisay howlgallada ka dhanka ah Ruushka muddo sannado ah ayaa sheegtay in in ka badan 5,000 oo mudaharaadyaal ah lagu xiray gudaha Ruushka tan iyo markii uu Putin bilaabay dagaalka Ukraine. Khariidada iyo liiska hoose ayaa muujinaya meelaha ay ka dhaceen mudaharaadyada waaweyn. Mudaharaadyo kale ayaa la qorsheynayaa maalmaha soo socda.